Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo go'aan lama filaana ka qaadanaysa dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, kadib xog laga helay in ciidanka Itoobiya soo galay Soomaaliya ay soo hubaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Qorshahan la ogaaday iyo sidoo kale in hubka ciidankan ay ku hubaysan yihiin iyo gaadiidka ay wataan bay yihiin kuwo cusub oo Dubai laga keenay. Warbixin Suldaanka TV oo hele ayaan kula wadaagaya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo 15 daqiiqo ka hadlay aba ka hadlaya arrimaha Soomaaliya, balse arrinta la yaab kale ayaa ah 10 daqiiqo ka mid a wuxuu ka hadlayay arrinta mucaaradka, aflagaadayntooda, dagaalka siyaasadeed ee dowladdu ay kula jirto siyaasiyiin mucaarad ah, xilli xuduudaha Soomaaliya ay ka soo gudbeen in ka badan 10,000 oo Etoobiyaana. Kooxdii Shabaab oo dib u bilaabay guluf dagaal ku dhifoo ka dhaqaaqa, iyagoo qayladhaanta xaaladda Soomaaliya ay meel xun gaartay. Wasiir Jaamac ma wasiir difaaca mise waa afhayeen Xasan Sheikh? Ceebta iyo fadeexadda wasaaraddii difaaca ee Soomaaliya dhex dabaalanaysa xilligan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Ciidanka deegaanka oo jabkii ugu xoogganaa gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib markii ay waddada u galeen koox qowlaysata ah oo weerar ku ahaa xarun ciidan, iyo wararkii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo culayskii ugu weynaa kala kulmaya xildhibaano mucaarad oo mooshin ka wada, iyo mid ka mida guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka oo la ogaaday in lagula heshiiyey qabashada mooshinka xilka looga tuurayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, ku soo biira oo subscribe saara YouTube-kan, fadlan like saar muuqaalkan, waad mahadsan tahay. U diyaar garooba iminkan aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa la leeyahay, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqaya go'aan lama filaana oo uu ka qaadanayo dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Xoga laga helay kadib in ciidanka Itoobiya ka soo gudbay xuduudaha Soomaaliya, Imaaraadka uu kaalin xooggan ku leeyahay oo shidaalka ciidankan ku socdaan, gaadiidka ay wataan, hubka saaran intaba ay yihiin hubkii abadhibi ay ugu tala gashay Soomaaliya, balse loo weeciyey Itoobiya. Saraakiil Suldaanka TV la hadlay ayaa u sheegay in dowladda Soomaaliya ay fahamsan tahay abaabulka socda Itoobiya iyo Imaaraadku ay wadaan, iyo sidoo kale taageeradii Imaaraadku uu sii jiray Soomaaliya inuu u wareejiyey Itoobiya, isagoo sidoo kale qaybna ka ah isteedyada ka jira qayb ka mid a Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey oo lagu gorfaynayey arrinta Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa ku soo gabagaboobaa laleeyahay Villa Soomaaliya, waxaana dowladda lagu wadaa inay go'aan culus ka qaadato dalalkan, go'aankaasna la soo marsiiyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladdu miyay xiriirka u jaraysaa Imaaraadka mise fariin oo kaliya ayay u diraysaa? Lama oga arrintan, laakiin isha uu Suldaanka TV ka soo xigto xogtan ayaa u sheegay in kulamadii ugu dambeeye ka dhacay Villa Soomaaliya lagu go'aamiyey qodobadaas iyo qodobo kale oo xaalka waddanka ku saabsan. Dowladda Itoobiya ayaana ah meesha ugu xooggan ee maanta culayska ugu weyn oo ka jiro, taasoo ka dhigan dooddu inay wejiyo badan yeelan karto haddii Itoobiyaanka soo galay Soomaaliya ciidanka ay bixi waayaan berri ka maalin. Xuduudaha dalkeenna ayaa la leeyahay 10,000 oo ciidan Etoobiyaana ayaa soo galay. Doolow ee Feerfeer oo Hiiraan ah, ee Bakool iyo Baay. Sidoo kale isbuucan waxaa la leeyahay ciidanka ugu badan ayaa soo galay. Markii hore dowladdu weji kale ayay u yeesho, waxay sheegtay ciidankan inay waddooyinka ciidanka baxaya ay marayaan oo kaliya difaacyo ay ka xidhan doonaan, laakiin arrintaasi ka duwan ayaa soo baxday. Ciidankan ayaana amar laga soo siiyey wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Itoobiya, taasoo ka dhigan in loogu talagalay inay la wareegaan degmooyin iyo deegaano ku yaalla xuduudaha Soomaaliya, kuwaas oo la leeyahay qorshahooda ugu weyn ayaaba intaas. Go'aanka dowladda goormee lagu dhawaaqaya? Faahfaahin rasmiya kama helin xilliga lagu dhawaaqayo iyo sidoo kale ee qodobadan heerkay gaadhsiisan yihiin, balse dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay go'aankan way diyaarisay, in la faafiyo kaliya ayaa dhiman oo Itoobiya iyo Imaaraadka ayuuna ku wajahan yahay go'aankan. Dowladda Qatar miyaa doonaysa in Imaaraadka xiriirka ay u jirta dowladda Soomaaliya? Mase dhabbaa warka sheegaya in shuruud looga dhigay dowladda Soomaaliya wada shaqaynta markaasi Dooxa in ay ku xiran tahay in xiriirka loo jaro Abu Dhabi? Arrintaas oo iyadana laleeyahay waa suuragal in dowladda Soomaaliya dhinacaas ay ka marayso. Wararkeena kale wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaaye. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya mar uu warbaahinta ka hor hadlaya maanta 15 daqiiqo ayaan daawaday oo arrimaha Soomaaliya uu ka hadlaya wasiir Jaamac. Arrinta la yaab kale ayaa se ah ee ku jirtay doodiisa, 15kaas daqiiqo 5 daqiiqo ka mid a ayuu ka hadlay arrimaha ciidamada, dagaalada, intaas ayuuna ku soo koobay, isagoo weliba ka tegey nuxurkii dhabta ahaa oo ciidanka Itoobiya xuduudaha soo galay ay qayb ka yihiin. 10ka daqiiqo kale wuxuu ka hadlayay mucaaradka uu jawaabitaankooda ee weerar celin uu samaynayo iyo sidoo kale guud ahaan difaac uu u samaynayo Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre. Su'aashu marka waxay tahay, wasiir Jaamac ma wasiirkii difaaca Soomaaliya mase waa afhayeenka Xasan Sheekh? Cabdiraxmaan Xudayfi miyuu shaqadii kala wareegay afhayeenka Villa Soomaaliya? Waa su'aal taagan oo u baahan jawaab waafiya in laga bixiyo. Sababto ay tahay wasiir gaashaandhig shaqo kuma lahan arrimahan isqabqabsiga mucaarad iyo muxaafad. Kaliya wasaaradda difaaca Soomaaliya waxaa loogu talagalay difaaca ciidanka, xoojinteeda, u qareemidda ciidamada, kordhinta wasaaradda, ilaalinta xuduudaha iyo gudahaba, iyo sidoo kale in ciidanka qalabka sidee Soomaaliya aysan mooralkoodu noqon mid hoose. Waa shaqada wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo dhismaha ciidanka iyo sharciyadooda iyo sidoo kale qorshihii ay ku shaqayn lahaayeen abay ku shaqayn lahayd wasaaraddan. Laakiin haddii la yidhahdo ka waran wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shantii safar ee ugu dambaysay ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku mara shan dal isagu u hadlayay, maruu mucaarad u jawaabo, maruu dalal u jawaabo, iyo sidoo kale mar uu warbaahinta soo hor istaago oo aflagadeeheed. Su'aashan rag khubaro ah ayaan hor dhignay oo mas'uuliyiin qaarkood xilal ka ahayd dowladda ay ku jiraan. Sababta wasiir Jaamac madaxweyne Xasan Sheekh uu ku xushay, gacantiisa midig uga dhigtay, safar walba uu u wadanayo, sababtu maxay tahay? Waxay noo sheegeen arrin qarsooneed oynu hadda ku baraarugnay iyo arrin kaloo jirta. Waana labada shardi ee laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya waa sababtu maanta ugu dhow yahay wasiir TikTok. Mid, madaxa baratakoolka gabadha ah ee madaxweyne Xasan Sheekh oo adeer laxmiya uu u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay waxaa qaba wasiirka gaashaandhigga. Waa xog igu cusub oo haddaynu soo helnay, waana sababta madaxweyne Xasan uu ula socdo mar walba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, wasiir Jaamac waxaa laleeyahay Turkiga isku fiican yihin, gaar ahaan luqadda Turkiga oo aad u yaqaanaa, waana sababta madaxweynaha Soomaaliya uu ula socdo ee dowladda Turkiguna ay ninkan xiriir fiican ula leedahay. Labadaas sababood ayaa lagu wataa laleeyahay. Mid waa luqadda Turkiga uu yaqaano iyo xiriir fiican uu leeyahay Turkiga, iyo midda labaadoo ah inuu qabo gabadhan lagu magacaabo Hindu Culusow oo ah madaxa baratakoolka madaxweyne Xasan Sheekh. Ninkan Xasan Sheekh waa ka horreeyey doorashadii, wasiirka gaashaandhiggu ahaa Rooble xilligiisaa la magacaabay, isagoo wasiirka cadaaladda markaas laga soo wareejiyey ayaa loo wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga markii Badbaado Qaran abaabulkeeda uu socdo, taasoo markaas laga rabay in ciidamo uu qoro. Intaas marka khudbaddiisa marka warbaahinta qaranka lagu baahiyo ka daawaday daqiiqada ka hor, 15kaasi daqiiqo waan xisaabinaya, xitaa 10 daqiiqo iyo weliba sekeman jawaab iyo weerar iyo ammaan ayay ahayd oo kaliya. Waxaan ogsoonnahay xuduudaha Soomaaliya inay ka soo gudbeen kumanaan ciidan Etoobiyana. Waxaan ogsoonnahay argagixisadu inay bilowdo tababaro, dib u qalabayn iyo inay weeraro qaadaan meeshii shalay iyaga laga weeraray. Waxaan ogsoonnahay mooralka ciidanka qalabkiisa inuu aad u hooseeyo, maantana u baahan yahay in la dhiso. Waxaan ogsoonnahay sidoo kale in dalal badan oo cadow ku ah Soomaaliya ay ciidamo sirdoona u soo direen gudaha Soomaaliya.
Intaas mausan ka hadal wasiirka gaashaandhigga. Kaliya wuxuu ka sheekay bilowgii dagaalada, bilowgoodii xilligii la bilaabay iyo sidoo kale ee guulihii la gaaray, taasoon ogsoonnahay kaalinta isagu uu ku laaxitay inaysan ahayn mid buuran. Dad badan marka waxay leeyihiin wasiir Jaamac wuxuu la wareegay shaqadii Cabdiraxmaan Xudayfi, afhayeenka Villa Soomaaliya, iyo shaqadii wasiirka warfaafinta iyo shaqadii ay lahayd dowladdu. Yaa looga taga marka wasaaraddii gaashaandhigga ee Soomaaliya haddii la leeyahay taliyi ciidanka xooggana waa nin ganacsadaa, wasiirkii gaashaandhiggana waa afhayeenka Xasan Sheekh oo ka daba sacbinaya birmida Xasan Sheekh ka daba dhahaya? Su-aashu marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh haddii arrintan isagu uusan ku baraarugsanayn, innagaa hadda ku wargelinna u sheegayna, wasaaradda gaashaandhigga waxay u baahan tahay nin awood leh, khibrad ciidan leh, ku shaqay kara daruufaha adaga ciidanku ku sugan yihiin, furumaha ku sugnaa kara maalmo, jihay kara ciidanka xoogga dalka, amar sii kara. Laakiin uma baahna ninkaa daba sacbinaya oo birmida Xasan Sheekh madaxweynihii ka daba dhahaya. Sababtu ay tahay suuragal ma ahan. Wasiir gaashaandhig saddex shaqaa lagu xushaa. Kow, waaye aragnimo ciidan iyo khibrad dagaal ou leeyahay. Labo, aqoon uu u leeyahay arrimaha ciidamada iyo sidoo kale aqoontiisa maadiga ah oo ku saabsan takhasuska ciidamada. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee lagu xusho waa kudhac iyo geesinimo. Saddexdaas ninku hadduusan lahayn ma noqon karo wasiir gaashaandhig. Sababto ay tahay wasaaradda difaaca Soomaaliya waa meesha ugu badan ee la geliyo dakhliga Soomaaliya, gaar ahaan dhaqaalaha. Miisaaniyadda ugu badan wasaaradda iskale weeyaan, oo wasaarad maanta ka miisaaniyad badan wasaaradda gaashaandhigga ma jirta haba yaraatee. Waddamada caalamka markasay u shaqeeyaan wasiiradan maxaa lagu xushaa? Wasiirada waxaa lagu xushaa khibrad, hogaamin dagaal, geesinimo, aftahannimo, kudhac iyo aqoon. Intaas haddii uusan wasiirku lahayn uma qalmo inuu hogaamiyo wasaarad difaac. Sababtoy tahay xuduudaha Soomaaliya inuu difaaco, hawada Soomaaliya inuu difaaco, badda iyo beriga inuu difaaci karaa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna wasiir tiktokara, nacamleeyo ah, sacabatumaya, alalaaskiisu uu baxayo, madaxweynihii faraqa ugu jira, shaqadiisina ay ku soo koobantay intaasoo kaliya. Waana wax aad loo markaasi loola yaabo marka la qiimeeyo shaqada. Anigu shakhsiyan wasiir Jaamac ee mucaarad kuma ihi, laakiin shaqada uu haayo ma ahan midii wasaaradda gaashaandhigga loogu talagalay. Waa sida xaqiiqda, dadka Soomaaliyeedna way og yihiin oo way aaminsan yihiin. Sababtoy tahay waxaan suuragal ahayn suuragal lagama dhigi karo. Anigu shakhsiyan uma necbi, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon ula arrin, waa nin aqoon-yahana, waa nin loo baahan yahay inuu xil qabto. Laakiin shaqada loo dhiibay oo muddada 3 sano ka badan uu haayo iyo shaqadii loogu talagalay isma lahan. Ninkan wuxuu ku fiican yahay safiir iyo ololaha dadka geli karay, meelahaasuu ku fiican yahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay geysan ninkan meelahaas oo wasaaraddan ka wareejiso. Intaasi waa iga codsi. Wararkeena kalean eegaynaa. Ciidanka deegaanka ayaa jabkii ugu xoogganaa gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab kadib markii waddada ay u galeen koox qowleysata argagixisada ka mid ah oo xero ciidan oo markaas ay ku sugnaayeen ee joogay. Macawisleyda ayaana heegan iyagoo ku jira oo waddadaas ugu jira durbadiiba jab xoogan gaarsiiyey. Argagixisadan ayaana ku sii jeeda degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka deegaanka Macawisleyda ee aaggaas, Cabdi Taakow, oo la hadla warbaahinta markaas ayaa ka warbixiyey howlgalkooda, waxaana uu sheegay inay cagta mariyeen goobta iyo talisyo ay kooxdan ku lahaayeen deegaankan. Cabdi Taakow ayaa xusay inay howlgalladan markaasi ku gaareen dhulka hawdka ah ee u dhexeeya deegaanka Daarunimca iyo degmada Ruunirgood, ayna isku fureen waddooyin isku xirnaa. Waxayna sidoo kale howlgalkan qorshaysan ku soo qaateen amay ku soo qaadeen hawdka, iyadoo Daarunimca iyo deegaano kale hoostaga ay la wareegeen, taasoo ka dhigan in ciidanku guul ay gaareen. Taliyaha ayaa sii raaciyey 6 nin ilaa 8 nin oo ka tirsan khawaariijta ilaalinaysa kontarooladan ayaan meesha ku laynay oo guud ahaanba aan xasuuqnay. Taliyaha Macawisleyda degmada Ruunirgood ayaa waxau sheegay in awoodda Al-Shabaab ee deegaanadaas ay aad u yar tahay, wuxuuna tilmaamay inay sii wadi doonaan halgankooda iyagoo markaas kaashanaya ciidanka xoogga dalka. Howlgalkan ma joogsan doono Wax markaasi jooga aba deegaanada howdka hadda ma lahan. Waxaan rabnaa inaan hor kacno ciidanka xoogga dalka, ayuu yidhi taliya Cabdi Taakow. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya deegaanada u dhexeeya xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasoo ka dhigan in iskudayada kooxdan uu yahay mid iyaguna ay ku doonayaan inay kula dagaalamaan ciidanka qaranka Soomaaliya. Qodobkeenna ugu dambe haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa culayskii ugu weynaa kala kulmaya xildhibaano mucaarada iyo mid ka mida guddoonka golaha shacabkoo la ogaaday in lagula heshiiyey mooshinka in loo dhiibo gacanta loo geliyo fadhiga baarlamaanka ugu horreeya bisha Julaay ee na soo aadan oo maalmaha kooban ay naga xigaan. Haddaba xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ku soo laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo fadhigeenu yahay, waxaana hadda ee wararku sheegayaan in kulamo hoose oo xooggan ay socdaan. Mid ka mida guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka inuu Abshirow yahay iyo inuu Sacdiye yahay ma xaqiijin karna miduu yahay, laakiin xildhibaan ka mid a ayaa si hoose noogu sheegay inay heleen ciddii ay u dhiibi lahaayeen mooshinka ay diyaariyeen. Marayna weydiinay haddii Aadamadoobiye, Abshirow iyo Sacdiye ay diidaan, yaad u dhiibaysaan mooshinkaanad qoraysaan xukuumadda ka wadaan? Waxuu sheegay mid ka mid a guddoomiye ku-xigeenada in uu diyaar yahay arrintaasna ay nagala shaqaynayo, maadaama uu xasaanadii iyo awooddiiba leeyahay in mooshinkii markaas la soo gudbiyo uu qabto isagu. Aadan uma dhiibi doona ayuu yidhi, laakiin labada shakhsiya kale mid ka mid ayaan u dhiibi doonaa, ee magaciisana kuuma sheegi kara ayuu yidhi, laakiin waad ogaa doontaa waadna arki doontaa. Waxaana loo badinaya ayaa laleeyahay Abshirow iyo Sacdiyo kolley mid ka mid a inuu yahay midka mooshinka loo dhiibayo. Dhinaca kale, Xasan Sheikh ayaa bilaabay in la kala furfuro xildhibaanada qaar oo la soo warinayo ballanqaadyo horay looga baxay oo ay ka caroodeen in hadda la fulinayo. Lama oga xaalku siduu noqon doono. Fadhiga baarlamaanka ayaa se culays weyn ku noqon doona xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in arrintaasi ay tahay tallaabo u baahan in laga jawaabo. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku qaada dhigi doonaa insha Allah. Qaybtan halkan hanoo joogto, tan halkan hanoo joogto.